Kalarkiis ka sheekeynaya waa ku dhegeysanaa, sax?
Maya baa, muudgal, muudgal, qofkaa dhamaystay.
Niyow, dadkan waxaa waaye. Hadhowna gabar Soomaaliyeed la caayay.
Boomada dhamaysta abaa, 3 daqiiqo leeyahay, muudgal, hal daqiiqo dhiman.
Maya, hodan bahasha qolka wiilkan ha ugu dheelina. Qof kasta ra'yuu leeyahay. Qof inay cayso qalad waayo. Cay haddaa rabto qol soo fulo, wiilkan qolka cay un soo furan. Aflagaada haddaa rabto, naagaha facaa iska dhacsha, naagaha ficina iska dhacsha, raggaa kusoo carar. Aniga waxaan dhahay qof ma caynin, midabkiisoo bedela cay ma aha. Cabdiqaadir Booskan halahaasuu dhahay, waana ku saxan yahay. Qof kasto inuu xanaaga rabo, caytama rabane, soo wada baxay qol furta, ha qaylin. Somaliland in la cayn qof laga yeelayo ma jirto. Marka fooda iska dhaafa adiga.
Okay.
Waa soo gabagabay.
Muudgal waayo, muudgal ayaa master, muudgal, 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 muudgal. Okay, muudgal. Waxaan siinaa ya ha.
War soola soo qabo. Gabadha degana, gabadha degana ku xigtaan umaleyn.
Gaashaano, gaashaano.
Wax yaraan leeyahay.
Gaashaano,
Waxaan horta gudoomiye, waxaad moodaa mawduuc in meesha la wareejiyey. Horta mawduuca maunan ahayn waxaa isbedelay iyo shakhsiyaad in laga hadla meesha maynan oolin. Waxaan u jeednaa dad gar siinaya Somaliland, maamul goboleed dhan leh, xaqay u leeyihiin inay qarannimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada waxay rabaan ka sheegaan, ku aflagaadoodaan, ku gardaroodaan, waxay rabaan dhahaan, xaara ku malmalaasaan, garna waa uu leeyihiin la dhaho. Dayaxna la dhaho kama hadli kariyo Somaliland maadaama ay Soomaali yihiin. Macnaha asiga waxaa waaye Soomaalinimada ma laga saaray? Macnaha hadalkii oo Cabdiqaadir Boos dhahayay aa dadkan macnaha ka daacada waxay taagan yihiin waa Burtuqiisay bay taagan yihiin, Soomaalinimaday bay ka dhex saareenba hadda. Warniyo ha la isku xishooda, runta ha la sheego. Waxaa waaye laba qof, laba rag kama qoslisisaa maqli jira garta. Meeshaan maygaa laysku qaatay, mic to mic ay maraysaa. Falanqadu waxay taagan tahay raggan tubaraacayo oo ka laalaada ninkan maxaa kalifay? Runtaa laysku sheegayaa. Cabdiqaadir Boos waan ognahay meeshuu ka gubanayo iyo wax meeshuu ka duulayo waan ognahay. Zaki midkan Cabdiqaadir Boos meeshuu ka duulayo waan ognahay, shaqsi ahaanuu u duulayaa, shaqsi ahaan. Marka inuu beel asigoo afkeeda ku hadlayo inuu macnaha ijaafadaas oo wado waxna qabta maaha. Meesha inta lasoo fuula la dhaho hawiyaa saana, hawiyaa dadka daba raacay, waxaas xaq maaha. Cabdiqaadir Boos waa qaawinaynaa, cimaamadaa ka dhacda waan u sheegaynaa. Cabdiqaadir Boos, Cabdiqaadir Boos hadda ay runta lidiin sheegaa. Cabdiqaadir Boos rag walba inta soo hadash meesha ka gubanaysaa idiin sheegaa. Cabdiqaadir Booska hadda aan falanqaynayno, gabaraa laga kor qaaday, gabar aa laga kor qaaday asoo indhihiisa shanta yihiin. Waa la wada og yahay gabadhaas gabadhay tahay iyo qaabkii looga kor qaaday.
Yaa ka kor qaaday marka? Yaa ka kor qaaday?
Wixii Baasha intaasaa uga tegay. Hore u soco. Waxaa imaada rag kale, ragga kale oo abgaalka ah. Ha, wiil mursadaa ku jira, Liigooni. Liigooni waa la sheegay meeshuu ka duulayo. Gabar walaashiisa ay isqabteen, dagaalkii uu kula jiray geeskaasuu ka socda, la garay.
Liigooni meesha
La garay, la garay. Ha, waana qiraynaa aniga, laakiin ka beel ahaan fiiri.
Wax yar isii.
Hay walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Gartaana waa qaadanaynaa haddiina la dhaho macnaha beel Murusade, haddii la dhaho anaga madaxuu noo saaran yahay, gar iyo gardarro, gar iyo gardaro madaxuu noo saaran yahay anaga. Ka maxaa la dhahaa Soomaalini ka sokow, xataa fanaannimadiisu anaga madaxa noogu saaran yahay Dayax Dalnuurshe. Laakiin raggan kale oo qarqarinaya oo ka gabanaya runta waxaan aan dhameeya, sugi, aan dhameeyo.
Waxaan weydiinaa- Gaashaano, dadkiina wax fahmaan rabaa.
Raggan kale
Aniga wax ma fahmin dee.
Adiga gabadhi laga kor qaadaad rabtaa hadda inaad falanqaysid dee.
Farxiyaa la dul qaada, farxiyaa waa markala hadda.
Dee ina adeer, ani falanqadaas hay gelin. Gabadha qofta kuu soo qorto weydii. Aniga intaasaan ku gaabsadaniyo hadalkay qootaynin.
Waxaa dad ogaadaan dee.
Ragga kale War dhegeysa, qofkaas kale kaaga jawaabi doonta farxiyada iyo waxaas gabadhaas qofka kaaga jawaabto. Ragga kale abgaalka intay ka gubanayaan marka. Okay, xifaaltan waxaan ognahay inuu jiray king of the city, boqorka magaalada inuu socdaan ognahay xilli dheer, kana dhexeeyey wiilka Abgaal ee la dhaho Qadarkeeyow iyo Dayax Dalnuurshe. Laakiin dadka qaarkood waxay maleeyaan in qori caradii laisku haya labadaa nin. Dad iskaaga dhow maba jiraanbo. Waa laba nin asxaaba, isku ceesha, isla soo koray, laba fanaan isla duulaan tago, masrax kastana isla saaran. Waa wiil iyo abtigiis Abgaal ka sokow. Xataa Qadarkeeyow saan ku maqlay waa wiil Daa'uuda, waa abtigiis laxmiya. Marka Abgaalow, inaad dagaal beena aad ku jirtiin, raggiina mid walba kaamira iska soo furto, tooshka isku ifiyo, mayga qaato oo dhaho hadda dhega weyna camal, waa ogaa meeshuu ka duulaa. Maalin kas inta soo koro wuxuu leeyahay king of the city Qadarkeeyo, Qadarkeeyo uu ku haya. Qadarkeeyona dagaal uu kula jiro ma jirto Dayax Dalnuurshe. Marka yaana been la sheegin oo la dhihin saas waa isaan waa siday tahay, toosaa loo abbaaro. Meeshaan shakhsiyaad ma taalo, Soomaalinimo, qarannimo.
Somaliland maamul la dhaho iyo dalka Soomaaliya la dhaho aa Mike isku qaatay, Mike waa la isku qaataa. Cabdiqaadir Boos iyo raggan kale Hawiyaha maxay u falanqey waayeen heestii karbaashkeed oo Sharma Boy soo qaaday? Maxay u falanqey waayeen? Taaba ka darneedbo macnaha oo weliba oo sii kala kacday. Marka runtaa la isku sheeganiyo dadka meeshay ka duulayaan iyo baashay u taalo, laakiin in lagu gambado shakhsiyaadkiisa la dhaho saan ma ahaa jira mase ma ahayn, Bortuqiis ma yahay mase Soomaali, waa waxaas wax macnaha meesha yaala maaha. Marka hor u socda.
Ah, waa yahay Saki cusub aan malaynayaa.
Ma adi isku ra'liyaa tihiin qof kale
Ma cusbiye
qof kale hala
Okay, marka 2 daqiiqaan qaadanayaa insha Allah. Boqor Mahadna waxaan rabaa inaa hal kelma iraahdo. Boqor Mahad waxa horta wax badan buu isku dhex qasay oo Somaliland iyo wixii dhaba iyo Dayax iyo macnaha ma dhihin. Tusaale ahaan oo kale, Madaxweyne Deni waa mucaarad oo adigu 2 bilood kahor ku dhawaaqay Soomaaliya inuu ka goostay. Dad badan ama Soomaali badan intii la falaqeeyey waa Puntland dowladda Soomaaliya lugaha ku dhegan yihiin waasaan. Somaliland wax badan baa horta la xushmeeyey, laga aamusay, la yidhi maamul goboleedyada Soomaaliya ka mida weeye, iska daaya, dhibaato ma lahan. Hadda laakiin haddii macnaha maaragtay qofkii Hargeysa kasoo jawaabo oo Muqdisho toos u weeraro sida Dayax oo kale, rag badan oo dhallinyaraha fanaaniin ama nuuc kasta haddii jawaabaan ama hees ay qaadaan, waxaan u malaynayaa xilligii dadku dad badan waxaa jira xilligii hore dadku inta badan waa la iska dulqaadan jiray, laakiin hadda maadaama fanaaniin iyo rag dhallinyaro ah oo cunfi uu ku jiro oo maalin kasta aan aragno oo wax aan islaamnimo iyo bini'aadnimo iyo Soomaali midna aan looga dulqaadan karin ay iyaga afkooda kasoo baxayaan. Dadka horta waxaa fiican intaas inay fahmaan. Rag dhalinyaro ah oo fanaaniin kalaa soo bixi karta, dad kalaa imaan kara. Marka Boqor Mahad wuxuu yidhi Somaliland gariga gardarraba looguma jawaabi karo, lalama hadli karo. Dalka waxa kala goynaya ee Soomaaliya kala goynaya, adoo haddaa rabtid marka ma qabiilba afkood baa ku hadashay, ma Somaliland wax aa ku hadashay? Ilaa hadda ma fahmin ba anugu. Somaliland gariga gardarraba lalama hadli karo, Somaliland gariga gardarraba lalama hadli karo. Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug waa isku mid iyo Hirshabelle, waxay isdhaamaan mala. Adduunku wuxuu aqoonsan yahay hal maamul goboleedeed. Haddii markii laga gardaran yahay, waxaasaa Somaliland looga gardaran yahay oo looga qaldan yahay dheh, qodobkaasi qodobkaasa looga qaldan yahay, waa waxaan qaadan karno. Laakiin Somaliland haddii gariga gardarraba Somaliland cid la hadli karta ma lahan. Somaliland waa Hirshabelle oo kale, waa Koonfur Galbeed oo kale, no wax isdhaamaan ma laha. Horta taa aamin. Waxaa kuu soo hartay dadka shakhsiga maaragta horta bareefadkiisa iyo noloshiisa hoose in lagu xadgudbo ma ahan oo macnaha maaragtay wax dee attach bay noqonaysaa, lama rabo. Mustafa iyo waxay ka hadlayeen iyo hadda Gaashaan oo kale iyo arrimaha hoose oo kale marka oo shakhsiga ah horta laga dhaco, ma fahamtid? Kaftankuna wuxuu fiican yahay mawduucuna hal meel inuu leeyahay oo halkaas meel oo ah war maxay tahay cuqdada dadkaan hayso oo Xamarley markasta loogu jawaabo. Environment midda labaad, Dayax Dalnuurshe maxaa lagu haystaa? Dayax Dalnuurshe fanaan Soomaaliyeed wuu yahay. Cabdiqaadir Boos, Sharma Boy hees buu qaaday. Cabdiqaadir Boos sanadkiiba labaaba mar kasta Garowe wuu tagaa. Ma baqatin Majeerteen uu ka baqayo buu Sharma Boy u nabadgeliyey oo uga hadli waayey? Maxaa ku dhejiyey ninkan uu aabtiga u yahay oo kiinka Muqdisho ah? Hadda kabacdi waxaan rabnaa fanaaniinta xataa Hargeysa ka timaada Dayax Dalnuurshe in loo xirxiraba dhoog istel uusan yiraahdo, because sharci baaba ka yaallaba. Dadku dulqaadka waa ka dhammaaday, cay iyo karaahiyo iyo afxumo iyo qof maalin kasta intuu kuu yimaado aluluf intaa u aruurisa berri ku soo caaya mid shabaab u gala. Adeer, dadku way kaceen. Caqliyadda dadka maalin kaste in qof uu intuu kuu yimaado oo ku yidhaahdo icaawi, oo ku yidhaahdo waxay tar, oo Muqdisho markuu yimi ku yidhaahdo calankan Soomaaliya aaminsana, berri intuu Hargeysata ku soo caayo, adeer, dadka waxaas waa ka dhargeen. Kambaladaas waa laga dhargay. Dadku waxay way fahmeen, dadku waa caqliyeysteen, dadku waa soo jeedaan. Judho hadduu qof yidhaahdo waa loo jawaabaya niyo. Calanka Somaliland qof wataana Muqdisho ma imaan karo, harkii baa la dareenaya wallahi. Xataa ma imaan karo, mid wataa imaan karin, xaflad baa lagu qaban karin. Waxaas waa la iskala tagay niyo khiyaariga, ma fahamta?
Dadka marka aad riyaartay calankan Soomaaliya.
Iska dhigo. Dooda waa iskaga socotiin, hal dhinaca u jabantihiin. Hal dhinaca.
Dood dood Brother.
Caalamkan Soomaaliya in adeer naga
Mustafa, muudgal. Mustafa, muudgal, brother.
Gaalkacyo, hal dhinaca u jabantihiin.
walaa xataa Cross baa laga saaraya xataa
Lama rabo meesha hal dhinac inay noqoto, doodana saas kuma qurux badno.
Galmudug iyo Hiir Shabeelle waxaas dhan baa laga mamnuucaya, ma fahamtay baraa?
Ah, muudgal Mustafa.
Somaliland xaggee joogtaa marka fiiri.
Dooda
Maya, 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 waxaa la Gaalkacyo soo kufiniyo sii saxda. Dadka
May waa soo
Anaa qaadanaya marka.
Waa soo kufiyay inaad waa maasintiin, waa soo kufinaya. Waxaan rabnaa ninka raggaa maalintii dad ay ishayaan inaad dhabarka u istaagto asagoo hiilkaaga baahan, asagoo macnaha maaragtay markaas wax uu ku hadlay ragga asaagiisa u jawaabaya. Dayaxdal Nuurshe, Sharma Boy, labadaba hees bay soo wada qaadeen. Fanaaniin kale oo reer Somaliland kasoo jeedana hees bay soo qaadeen. Maxaa keena Dayax in lagu dhago? Maxaa keena Cabdiqaadir Basan ku hadlo? Cabdiqaadir Basan waa sax, waa nin social media ku jira, wuu hadli karaa, laakiin labadaba inuu sugsi u karbaasho sax. Asagoo marka karbaashaya hadduu qofku yidhaahdo Somaliland naguma diri kartid, waa qodob, laakiin shakhsiyan, cirdiyan, caqliyan intaba uu ku xadgudbay. Qofkii marka dhihaya waa weriye Soomaaliyeed, waa falaqayn karaa. Asaga wuxuu yidhi horta ha soo dhegaysto afkiisa waxa ka soo baxay, ha soo dhegaysto, kabacdi ha la soo istaago. Hadduu nin meeg nin u qaatay uu yahay oo awal waxay isku raadinayeenna, dee ayagoo talaa waxay barafadaan. Laakiin waxaan rabnaa Somaliland meesha ay taagan tahay iyo waxa maanta ay ka hadlayso wax loo dulqaadan kara maahan, waana loo jawaabayaa. Qof kasta u jawaaba waa soo dhaweynaynaa. Ka yimaado calanka Somaliland Muqdisho yimaada, halkiibaa waxaa lagu bareenayaa beerta nabadda irideeda, ummadda inta iskugu yaraa la bareenayaa. Wabilahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Ha mawti gal marka.
Niman saddexdiin isku dhinacaa tihiin saa u jeedo.
War u kaada brother, anaa qaadanayo maanta anaa hadlaysa isku kooxaati warmaa.
Anigan lagu socdaa, hal dhinaca loo socdaa.
Ma aha hal dhinac lagu aad ma aha brother, meeshaan falqeynaa socoto, muud gal. Maanta anaa hadlaysa, hablaha lago goosanaysa, muud gal. Okay, muud iska gal intaa hadlaya.
Meeshaan ku socda.
Ha, muud gal, hablaha lago goosanaysa, muud gal adag.
Laangaab ku dhal hablaha.
War muud gal, muud gal, hablaha la factahay, muud iska gal. Asuroonne.
Cayda joojiya, hala ismaqlo.
Muud gal.
Ka kaftamaya dadka
Muud gal.
Sakiyow, sakiyow, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, muud ii gal.
Maxaa qaldan?
Fiiri.
Qalbadaada haya, ku soco.
Muudgal, fiiri, hadda share out Somaliland intaasaa ku filan, kama hadlayo. Ninkan wuxuu yiri Dayax Nuurshe uu soo qaaday. Baraa Dayax Nuurshe Muqdisho, kinka Muqdisho maaha, kinka Soomaali waa. Fiiri, Soomaali oo dhan uu mas-uul ka yahay. Haddaa ku baraa, waa Soomaali oo dhan uu mas-uul ka yahay. Hadalkiisina waa xadiis brother, hadalkuu ku hadlayo waa xadiis, waa xadiis Qur'aan waa wuxuu dhahaa jiro. Taas uu maskaxdaa geli. Ada dameeraa tahay, ma fahmaysid waxaas.
Waxaas waa gaalnimo, xadiis Qur'aan waa
Awowgiisaa tiri war muudgal, muudgal, war hid yuu ku gaarin, waxaan suuroonayo waxaa waay muudgal.
Xadiis Qur'aan waa ku leeyahay, waxaan la hadal.
Muudgal, muudgal. Hablaha Maanta oo dhan hoosaa kuu fadhiya.
Caamiga caamiga dhal la hadal. Fiiri gudoomiye, boqolkiiba dambi lagaa gelin.
Hablaha la suuroon.
Maado, adaa ku xiga, adaa ku xiga, mudgalana.
Muudgal suuroona maanta hablaha lagu guursanaysa, muudgal.
Maqle.
Fiiri Dayax.
Sakiyo, sakiyo, saaxib, ku soco, ha dambaabin, laakiin ha ku fogaan.
May dambaawo maa, muud ii gal bra, wax runaa ka hadlaya. Ninkan wuxuu yidhi Dayax Nuurshe heesuu hor noo soo qaaday adinkoo cawaan ah. Waa run brad, cawaannimada micneedaa ku baraa. Fiiri, nin asaagaada ah adhuusa wuu is caddeeyey, wuu is yeelay, kuma yaqaano Dayax brother. Kinka Afrika waa brother, khaasan kinka Soomaali waa, kuma yaqaano. Hadalkiisuna waa xadiis, wuxuu dhahaa jiro. Dayax Nuurshe Soomaali oo dhan oo cawaan ah oo wax baray oo wax qalin inuu u qaato oo cashir u dhigay brad. Haddaa ku dhaha brad, suur iyo dhaq dhaq iyo meelaha la aad dameerkaada wado, weligaadbu dameeraha wadaysi waa lagu rari jiray. Ha, mida kale, ilma adeeryaalo yaa been laisku sheegay. Dayax Nuurshe dadkan oo dhan waxay u dhegyihiin waxa waaye wax kale ma ah, suu u horumaray, suu u naqada kinka Soomaali, suu u naqado waa fankiisu, suu cirkaan u gaaray, hadalkiisu suu xadiis u naqday. Anagoo dhan oo joogno suu Dayax hadalkiisa xadiis u naqday. Fiiri, Dayax waxaa ku dhigan dad dowlad isku sheegay, dowlad dhan hal nin aa ka oosiyey, hal nin dowlad dhan wa hal nin wa hal nin. Dayax Darnuush waa fanaan qaran waaya, aa ka oosi brother. Maba kuu daahaya, adama ku yaqaano GB xunaa tahay oo sikyar laga goosto oo qolaha GB fadhiisto, qolaha weba maba aadid, qolaha GB maba ka dhamaatid. Haddaa ku dhaha brother, Dayax Darnuush maanta ka hadashidna way taqaanaa, ani walaashaadaa ka hadla, midi cudurku ku dhacay AIDS-ka ku dhacay ka hadla, wallaahi oo bilaahi oo talaahi sawirkaada intaas soo saara.
Sakiyo maya, sakiyo maya, no, no, gabar maya, naga jooji waxaas ceeb, waxa falkaas ma naqaano nugu.
Wallaahi hadalku maanta uu ku laabto meeg free ah, wallaahi ilaa wejiis.
Soo saaraa shiiqaal oo dhan.
Muudgal.
Dhacalaa.
Muudgal, hay hay.